Qaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam: "Ana xadukum min alanbiyaa wa antum xadii min alumam." Allahu jala wacalaa ayaa mahad iska leh, naga dhigay dad muslimiin ah, haddana naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay jala wacalaa nabigeena soo saaridiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay minnatun cudmaa wa nicmatun kubraa, minna iyo galad weyn inay tahay iyo nicmo weyn inay tahay. Waatan Ilaahay uu yidhi jala wacalaa: "Laqad mana allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim." Nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi: "Ana xadukum min alambiyaa", anigu waxaan idin ahay nasiibkiini ambiyada idinkugu nasiibka ah, "wa antum xadii min alumam", idinkuna waxaad tihiin nasiibkeygii ummadaha igu nasiibka ah. Alla yaa naga nasiib fiican. Yaa sacdanaa yaa bakhtanaa, khayru nabiyin cindana, Allahu yajmacu shamlana bimuxammadin nabiyina. Yaa sacdanaa yaa bakhtanaa, khayru nabiyin cindana, Allahu yajmacu shamlana bimuxammadin nabiyina. Yaa sacdanaa yaa bakhtanaa, khayru nabiyin cindana, Allahu yajmacu shamlana bimuxammadin nabiyina. Nasiib fiican ayaan leenahay. Ilaahay nasiib fiican buuna siiyey. Nabi Moxamed ayuu Ilaahay nabi nooga dhigay. Yaa naga nasiib fiican? Wallaahi wax naga nasiib fiican ma jirto. Bushraa lana macshara alislaami, ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadim, lama daca Allahu daaciina litaacatihi biakrami arusuli kuna akrama alumam. Nabigaas qiimaha badan inaan jeclaano waa waajib. Shayga qofka markuu jeclaanayo wuxuu ku jeclaadaa saddex arrin midoodii: imaa likamaalin fiih, wa imaa lijamaalin fiih, wa imaa liixsaanin fiih. Shaygan inuu kaamil yahay ama uu quruxsan yahay ama ixsaan uu kuu sameeyey, saddexdaas baa loo jeclaadaa. Saddexdana nabigeena wuu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtiisa ayuu kasbanayey, xataa gaalada ayuu u naxariisanayey, kasbanayey say u soo islaamaan. Waad ogtihiin markii fatxu Maka ay dhacaysay oo nabigay asxaabtiisa ciidan fara badan ayagoo socda oo Maka ay furteen, weliba nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu galay isagoo khushuucayo, tawaaducayo, madaxiisa raaricinayo. Guulkaas Ilaahay uu siiyey mid ku kibraayo ma aheen, wuu tawaaducsanaa calayhi salaatu wasalaam. Kuwii shalay dhibi jiray gaaladii madaxdoodii ayaa gacanta lagu soo dhigay, dhammaantoodii ayaa gacanta lagu hayaa. Qurba alkacba ayay fadhiyaan, waxay sugayaan, yantadiruuna xukma saaxibi ashafaqati waalra'fa, nabigii dhimrinta badnaa, naxariista badnaa, xukunkiisay sugayaan. Waxay leeyihiin: "Maanta maxaa la idinku samayn doonaa?" Markaasuu nabiga ku yidhi: "Maa tadunnuuna annii faacilun bikum?" Maanta maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Dhammaantoodii waxay yidhaahdeen: "Khayran, akhun kariimun wabnu akhin kariim." Khayr baan kaa filaynaa, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna wuu ku dhalay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tathriiba calaykum alyowm, yakfir allahu lakum wa huwa arxamu araaximiin." Ilaahay baa idin dhaafayo, maanta wax la idin haysto ma jirto. Ilaahay waa arxamu raaximiina weeyaan. Idhabuu faantum tulaqaa, iska taga, kuwa la sii daayay ayaa tihiin. Maanta raxmaddaasaan u baahannahay, walaalayaal. Raxmaddaasaan maanta u baahannahay bulshadeena inaan kula dhaqanno, caalamkoo dhan kula dhaqanno. Bulshadaasaa maanta waxay u baahan tahay haadihi araxma almuhdaah. Raxmaddaasaan maanta u baahannahay, walaalayaal. Taas ayaa marka waxay sababaysaa in nabiga aad loo jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii madaxda ahaa oo filanayay in la dilo way baxeen, waxyar ka bacdi way soo laabteen. Yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan afwaaja, ayagoo diinta Ilaahay soo gelayaan jamaaca jamaaco ayagoo ah, kooxo kooxo ayagoo ah ay diinta Ilaahay soo galeen. Waxyar ka bacdi dagaalkii Xunayn baa dhacay. Dagaalkii Xunayn Khaniimo fara badan ayaa nabiga uu helay calayhi salaatu wasalaam. Khaniimadii waa wax xoolo fara badan, ciidaas ka badan. Kuwii shalay soo islaamay oo nabiga dhibaayay calayhi salaatu wasalaam ayuu ku bilaabay siismadii. Meequu siinayay? Qofkiiba 100 neef geel ayuu siinaayey. Abuu Sufyaan oo aad og tihiin sida nabiga uu kula colaytamaaya calayhi salaatu wasalaam, raggaasoo dhan boqol boqol ayuu ku taxay, ayaguu u badiyey xoolaha, ilaan adduunya waxba ma aha. Ansaarta kuwoodii dhallinyarta ahaa ayaa xoogaa yar carooday, maxaa yeelay tabiicatulbashariya ayay ku beeran yihiinoo waa iska bini aadam, waxyar way xanaaqeen. Sacd ayaa nabiga u yimid sala allahu calayh wasalam, Sacd bnu Cubaada oo ansaarta odaygoodii ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, qoomkaygii ansaareed waxyar qalbigoodii wax baa gelayoo way xanaaqeen, adiga see mabda'aagi uu yahay?" baa la yidhi. Markaasuu yidhi: "Anigana qoomkayga un baan ka mid ahay, arrintaas xoogaa waxyar way i taabatay oo way i saamaysay." Markaasuu ku yidhi: "Ansaartoo dhan xeeradaas iigu soo kulmi, dhammaantiina meeshaas iigu yimaada." Wuxuu rabaa inuu daaweeyo calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantoodii way isugu yimaadeen. Markaasuu ku yidhi: "Yaa rasuula Allah, ansaartii way kuu fadhiyaan, way ku sugayaan." Markaasuu u tagay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay buu ku xamdiyey, Ilaahay buu ammaanay. Markaasuu ku yidhi: "Yaa macshar alansaar, ansaarta jamaacadeediyow, alam aatikum dullaalan fahadaakum allaahu bi? Soo idiinma imaanin idinkoo lunsan, Ilaahay sababtaydii soo idinkuma hanuuninin? Wacaalatan fa aghnaakum allaahu bi? Kuwa aan waxba haysan idinkoo ah soo idiinma imaanin, Ilaahay sababteedii soo idinkama deeqin? Wa acdaa'an faallafa allaahu bayna quluubikum? Idinkoo cadow isku ah, isbaabi'inayo, islaynayo, soo idiinma imaanin oo Ilaahay sababteedii qaluubtiina iskuma dumin?" Shib bay yihiin asxaabta, way yaaban yihiin ansaarta. Markaasuu ku yidhi: "Alaa tujiibuunii yaa macshar alansaar? Maad ii jawaabtaan?" Markaasay yidhahdeen: "Bimaada nujiibuka yaa rasuula Allah? Maxaan kugu jawaabaynaa hadda? Ilaahay rasuulkiisaa manni iyo fadliba iska lehe, waxaan dhahna ma naqaano." Markaasuu ku yidhi: "Haddaad doontaan laqultum wala sadaqtum wala sudiqtum. Haddaad doontaan waxaad dhihi kartaan hadalkaas, haddaad tidhaahdaanna waad ku run sheegteen, waa runtiini, waana la idinka rumaysana. Waxaad dhihi kartaan: ataytanaa mukadaban fasaddaqnaak, waxaad noo timid adigoo lagu beeniyey, waan ku rumaynay. Wamakhduulan, adigoo lagu hoojiyey ayaad noo timid, fa aawaynaaka, waan ku dunnay. Wa tariidan, adigoo lagu bursanaya ayaad noo timid, Madiina noogu timid, markaasaan ku soo dhoweynay. Hadalkaas ayaad dhihi kartaan," buu ku yidhi. "Waana runtiini, anoo lii beeniyey ayaan idiin imid, waad i rumayseen. Anoo lii bursanaya ayaan idiin imid, waad i soo dhowayseen. Anoo wax baahaysan baan idin imid, xoolihiina ayaad i siiseen. Awajadtum calaya yaa macshara alansaar fii anfusikum fii lacaacatin min addunya ta'allaftu biha qawman liyuslimuu wawakaltukum ilaa islaamikum? Ma waxaad u xanaaqaysaan xoogaa yaroo adduunyo ah aan dadkaas siiyey quluubtoodii inaan ku soo dumo darteedii, idinkana aan isku halaynayay islaamnimadiini? Alaa tardawna yaa macshara alansaar an yadhaba annaasu biاshaa'i waalbaciir watarjicuuna birasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama ilaa rixaalikum? Dadka xoolo iyo adduunya inay qaataan, idinkuna Nabi Moxamed aad qaadataan. Waaladii nafsu Muxammadin biyadih lima tanqalibuuna bihi khayru mima yanqalibuuna bih. Ilaahay baan ku dhaaranayaa, waxa dadkaas ay qaadanayaan oo adduunyo ah ayaa ka khayr badan waxa idinku aad qaadanaysaan. Ilaa Nabi Moxamed ayaad qaadateen, yaa idinka nasiib fiican. Waxaas adduunyada iska yaroo iska liita qalbigiina ka saara waxaas. Lowla alhijra lakuntu imra'an min alansaar. Hijra haddaysan jiri lahayn, qof ansaarta ka midta idinka idinka tirsan ayaa noqon lahaa. Walow salaka annaasu shicban wa salakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Dadku hadday qaadaan waddo ama tog, Ansaartana waddo ay qaado, waddadii ansaarta ayaan qaadi lahaa, buu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Alansaaru shicaar waannaasu dithaar. Ansaartu waxay ii yihiin marada hoos laga qaato oo jirkayga ayaad ku dhigan tihiin, uu ku yidhi, ansaar haddaad tihiin. Dadka kaleetana marada kor laga qaata ayay ii yihiin, jirkayga kuma dhegana. Nasiibka aad leedihiin bal fiiriya, ansaaray. Allaahumma arxam alansaar wa abnaa'a alansaar wa abnaa'a abnaa'i alansaar. Saddex fac ayuu nabigu u duceeyey: Ilaahow ansaarta u naxariiso, waxay sii dhaleena u naxariiso, waxay sii dhaleen, waxay sii dhaleen Ilaahow u naxariiso. Waa saddex fac. Intaas ayuu nabigu ku joojiyey hadalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Fabaka alqawmu, qoomkii ayaa wada ooyey dhammaantoodii ilaa garkoodii uu qoyey. Markaasay yidhaahdeen: "Radiinaa birasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam qasman waxadaa." Rasuulka Ilaahay ayaan raali ku nahay, qaybinta iyo nasiib ahaanba raali baan ugu nahay. Wax naga nasiib fiican ma laha haddiiba Nabi Moxamed aan la baxayna calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu nabiga quluubta uu daaweynayo calayhi salaatu wasalaam. Kii wax yar qalbigiisa wax uu ka dareemo, sidaasuu u daaweynayay. In la jeclaado marka wuu istaahilaaba. Wax sidaasoo kaleeto wax u daaweynaayo adduunka ma soo marin, mana soo mari doono. Maxabadiisa marka waa waajibun calayna, waajib bay nagu tahay, lianna markaad akhrinaysa siiradiisa ma ishanan kartid, ma ismilkin kartid. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa wax bini aadamba aan samayn karin. Idan waxaa waajib nagu ah, walaalayaal, sunnadiisa inaan barano, tadbiiqino, ummadda la dhex marno, raxmaddan oo kaleetana ummadda inaan la dhex marno. Yaa nicma almawlaa wayaa nicma annasiir, yaa nicma almawlaa wayaa nicma annasiir, yaa nicma almawlaa wayaa nicma annasiir. Cajil bilfaraji wannasri لإخواننا في غزة وفلسطين وأكناف بيت المقدس وفي لبنان. اللهم عجل لهم نصرا مؤزرا برحمتك يا أرحم الراحمين، وارزقنا كمال المتابعة للنبي صلى الله عليه وسلم ظاهرا وباطنا، وأكرمنا برؤيته في المنام واليقظة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.